Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa Faransiiska iyo Spain, arrimaha kala iibsiga ka Manchester United, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Real Madrid, warbixinada kale ku saabsan guud ahaan waxyaabaha saakay ugu waaweyn kala iibsiga ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa. Kama marna waxaa laga leeyahay ninkii Ronaldo ah oo xalay wacdareeyay runtii iyo mucjisada weyne xalay ka dhacday ciyaartii Portugal iyo Germany. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona iyo Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan saaka odag wax weeyaan meelahan buu kusoo yaray rucleynayay. Mida kale, maantana waa maalintii khaaska ahayd, waa maalin aanu wada soomannahay, waa maalin Ilaahay aan ka rajeynin runtii inuu dembigeena 2 sano noo dhaafo. Wax weeyaan waa maalin khaas ah, beri ay ciid tahay runtii, waa maalin Ilaahay addoommadiisa wax walbay weydiistaan uu ajiibayo. Marka maanta Ilaahay wax walba weydiiso. Dhalinyaraan nahay runtii, rajo wax walba ayaa nagu ku jira runtii, naga guuxaya. Maanta kale waa maalin khaasa, ducada badi, adkaarta badi, yaa maanta kale ka faa'iidayso runtii. Weliba xiliyada haddaad jaanis u helayso runtii, xilliga casirka iyo wixii ka dambeeyo kale, ilaa takbiirta ay ka bilaabanayso kale, soonka laga furayo kale, yaa waxa weeyaan haddaad jaanis u hayso wax ka fiican maba lahane, yaa ka faa'iidayso, yaa maanta jilbaha laabo. Marka Ilaahay ducadeyna hana wada aqbalo dhammaanteen. Markaad asxaabtaad u ducayso ayay bahashu sii macdahay, ya markaad qof walaalka u ducayso taadan waxa weeyaan waa maasha Allah. Markaas ya marka waxa weeyaan aan isu ducayno, ya maalin khaas weeyaan runtii maanta oo kale runtii aanu ka faa'iidaysano maalintan weyn fadligeeda, xuska Ilaahay oo kale, ducadan aan ku dadaalno runtii. Xaalado baana jeexjeexaya, wax badan baa naga guuxaya, horumar badan baanu rabnaa. Ilaahay baana middaa o dhan wada gaarsii karaa. Ya Ilaahay waa midka na gaarsiinaya horumarka aanu rabno, Ilaahay waa midka riyooyinka qalbigeena ku jiro noo rumeyn kara. Marka sidaas daraaddeed maanta oo kale ducadu aad iyo aad xiliyadaas ilaa waqtiga duhureey, casirey, salaadaha kadib, yaa waqti sii waa inaan ka faaidaysanaa maanta oo kale. Ya waa ka caawana ciyaaraha kubadda cagta waxaa ugu weyn runtii oo Faransiiska iyo Spain baa ciyaaraya. Xalay Portugal waa soo baxay, final buu joogaa, hadda baana lakala baxaya. Marka labadoodu caawa is hayaan runtii, waa ciyaar Yamal iyo udhexaysa Mbappe. Ayaanta Mbappe waa la iska saaran yahay, caawana Mbappe iyo Cusmaan isla socda oo cadow ah iyo Yamal iska hor imaanaya, hal dhinac micnaha kasoo wada jeeda. Ya marka arrinta Ballon d'Or kun caawa indhaha lagu hayaa. Yamal waa tuu maalin isku bootay runtii, wuxuu yidhi haddiiba aad ku go-aaminaysaan bur Ballon d'Orka habeenka anaga aniga Cusmaan aad nagu go-aaminaysaan hal habeen oon ciyaarno, hadda aniga xul fiican haysta wuri, Spain baan haystaa, waana garaacaya wuri, dhagahan ku dhufanayaa, Ballon d'Orka aniga siiya. Markaa haddaad hal ciyaar ku go-aaminaysiin buri, micnaha Ballon d'Orku micnaha laguma go-aamin karo, hal ciyaar buu kala jeedaa. Marka waanu sugnaa habeenka runtii cayaartan labada wadan ee ciyaaraya. Kolley 37 jeer bay taariikhdu kulmeen, Faransiiska 13 badiyey. Guush waxaa ugu badan kulankan Spain oo 17 jeer badiyey, toddoba jeerna bareeja la galay. Cayaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa mar Spain badiyey, mar Faransa badiyey, mar Spain badiyey, waa la kala qaadanaya ayaantan. Weliba markaad fiiriso shantii ciyaar ugu dambeeyey, Faransa saddex ayuu badiyey, labana Spain ayaa badiyey. Mida kale, afartii ciyaar uu lasoo dhaafay Spain iyo Faransa ay ciyaareen, kulankan hal gool baa lagu go-aaminayay runtii, oo macnaha ninkii hal iyagoo hal gool isdheer ay ciyaarta dhammaanaysay. Marka ninkii gool ku hormara ciyaartan ayaa bahash u socda guusha. Midda kale, ninka la yihahdo Mbappe waxa weeyaan seasonkiisa ugu horreeyay Madrid Faransiis maanu lahaynba Mbappe saa noqon doono. Mar buu oo Faransiiska seasonka bilowgiisii uu yiri diiday inuu ciyaaro Mbappe, markaas warar ayuu ku bilowday Madrid. Wuxuu yiri niman yow, aniga igu wareerin burxul Faransiis oo ilmo galab galab la ciyaarayo, kooxo yar yar la ciyaarayo. Wuxuu yiri aniga ayaanta Madrid baan la qabsanayaa. Seasonkiisna wuxuu ku dhamaystay isagoo Madrid la qabsaday. Seasonkiisa ugu horreeyay goolashu dhaliyay ciyaaryahan Madrid soo maray taariikhda dhaliyay ma jiro. Waliba wuxuu ku guuleystay seasonkiisa ugu horreeyay halkaas Golden Bootka Europe iyo macal goolalintii dhan ee Spain buu ku guuleystay. Marka waa lis hayaa. Sidoo kale caawa waxaa indhaha lagu hayaa Yamal iyo ninka la yihahdo Rabiot. Mar kale, inkastoo Rabiot markaan uu qiray Yamal uu la khatar yahay, berigii Euroga ayuu ka shakay runtii semifinalka ka hor, uu yiri Yamal ciyaarta noocan oo kale semifinal kama bixi kariyo. Waana tii Yamal uu yiri marka ka yaa intaysan ciyaarta Faransiiska bilaaban, anigoo baska iska dhex jiifuul hurdadaan ka kacay wuri, saaxiib ayaa telefoon iga soo wacay iguna yiri yaa waaree ma xasuusataa ninkii Rabiot wuxuu ku dhahay, yaa ha isku iloobi ninkaas wuu ku galay camalno, ninkaas wuu ku yasay. Anna waxaan ugu jawaab wuri macnaha okay, dabcan waan xasuustaa wuri, hawlwelina.
Hawlwelin baan ku yiri ninka kaa. Kadibna waa arkay oo ugu duubiro alaab khatar badan. Maal wuxuu dhahayay hadda hadal Rabiot markuu Faransiiska reebay, hadda hadalno. Marka Faransiis dhan wuu kulaysta cunugan. Marka caawa waraa jiri doono ya cunugan maaba mara ka dhici dooninba. War fiiri, saacad ugu dambeeyay wuxuu sameeyay mataqaanaa? Bartiis Instagram-ka wuxuu soo geliyay asoo Faransiiska u duubay alaabtii uu soo geli macnaha ya. Marka cunugan alaabtan oo ciyaaraha ka hor la hadlayo, cunugan waa ka daba imaan doontaaye, mar waaba ka daba imaan doontaaye. Waxa weeyaan ma fiicna mogtay xogaad balaayo lama dadka marka ciyaaruhu ka hor lama kac sida caadiga. Bruno soo daawo jirnay, ciyaaruhu ka hor way yari tahay fafardhiska in ciyaartoygu ay ku in ciyaaryahanada khatarta ah ay sii yara booteeyaan ya ma fiicno baash. Marka qaar marada kaa dhacayso hadda ciyaarta ka hor aa la soo gelino alaabsaan siisakan. Mar badan baana soo aragnay howlgal kaa socdo, howlgal baan ku jirnaa aa lagu leeyahay micnaha yaa habeeno badan usoo qabatay ya. Marka waxaa marka qaar isleeyahay cunugan maalin may marakada ka dhici dooninba. Hadda balaayo hadda fiiri, wuxuu Faransiisku sii kicino micnaha asagoo nimanka ku maadsaday bahdilay, haddana waa ka alaabtii uu soo gelino micnaha Instagram-ka ya. Marka waa ka intaa, waa intaa kala iibsigu. Waxaan arkayay Manchester United dalabkii ugu horreeyay ka gudbisay Mbeumo. Waa serious dee nimankaas xoog aad u rabaan ka hor Mbeumo. Mbeumo waa nin 20 gool dhaliyay oo 7 gool caawiyey. Inbaa weeryahanada Manchester dhan siis kala soo 21 gool dhaliyeen, asna 20 gool dhaliyay. Ka war, afar weeryahan iyo asaga kaligiis, ka war cimaamadu le ninkan. Marka hadda waxay Manchester gudbisay dalab 45 milyan iyo 10 milyan oo ay mataqaanaa gadaal ka bixinayaan, laakiin wadaxaajidku marka already way bilowdeen ya. Walow ay Brentford warku leeyihiin lacagta Cunha ay Man United ku bixiso kale 70 milyan anagana naga siiyay Mbeumo ay leeyihiin runtii, laakiin mar wadaladu way bilowdeen runtii. Marba ninkaas wadaladu way bilowdeen. Waxa weeyaan Man United shaqay diyaar u tahay Cunha kadib haddana ninkan bay u jeesteen Bruno oo sii joogay, cidoo isku totoosan tahay. Mbeumo mar ayuu wuxuu matalay daayarka Faransiiska, xulkuinba looguma wacinba. Kadib wuxuu isir kuwaan booska meeleysiide wadankiisa Cameroon buu iminku ciyaaray, 18 ciyaar u ciyaaray, afar goolna u dhaliyay runtii. Marka waa ka midda kale, Man United sidoo kale goolhaye indhaha ku hayaan, waana goolhaye ay 6 bilood ka hordoonayeen, waa Emi Martinez. Ma og tahay inkastoo Man United siiskata ka dhiman ay ku dhamaystay Onana igoo haysta, bishii January ayayba doonayeen baa lagu leeyahay runtii Emi Martinez. Haddana Janis ba Man United ku haystaa le ninka kan inay kula wareegaan ya. Waxay wararku sheegayaan ninkan January ba inay xiiseynayeen Manchester United, ninkan la yihahdo Martinez, oo Onana goor ayuu ka shakiyey tababaraha kan. Marka hadda haduu ka tagayo Villan oo goor raba ninkan goolhayo ka doonatay booskiisa, Man United waxay doonaysaaba ninkan in ay la wareegaano. Marka Onana waa loo yaabaa oo Martinez ayaa halkan imaan doona. Hadda ninkan nin caadi ma waa ninka saddexdii san ugu dambeeyey laba jeer kamid loo doortay xidiga ugu fiican sanadka ee FIFA. Midda kale, Casemiro aad buu yani ugu faraxsan yahay inuu sii joogo Bruno Fernandes. Wuxuu Bruno Fernandes wuxuu yidhi waa garaaca, waa wadna garaaca kooxda Man United dhan weyn, yani waa wadnihii Man United weeyaan buu macnaha ya, waa indhihii Man United buu kala jeedaa Bruno Fernandes. Tiimku wuxuu u ciyaaraa sida asaga maalinta u ciyaaray. Haddii maalinta jabsantahay tiimku waa ka jabsanaanayo, haddii uu kacsan yahay waana kacsan tahay tiimku. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahanka inuu muhiimsan buu leeyahay Man United, waa ciyaaryahanka goolasha noo dhaliya, waa ciyaaryahanka inoo caawiyo goolasha ugu badan, waa ciyaaryahanka goolasha badan noo dhaliya, waa ciyaaryahanka riskiga qaata. Marka qaar penalty uu qaadana mogtahay uu yacni uu dhalinayaa runtii. Marka wuxuu leeyahay marmarka qaar haddii naga jaban tahay Bruno isagaa noo istaaga ya oo noo badiya ciyaaraha kule runtii. Waan ku faraxsan inaan Bruno ka garab ciyaaro ya, wuu noo dhaliyaa, wuu noo difaaca, wuu weertamaa. Wuxuu leeyahay waa indhaha dhan kooxda weeyaan bur ninka kan. Marka cimaamadiisa aad buu yacni u haysan lahay ninka kayo, aad buu ugu tuurayo. Waa ka Hilaal waxay soo bandhigeen tababarihii Inter Milan 3 maalin kadib markuu Inter laga qaaday Champions League, asaga Hilaal buu noqdayba. Saacad ugu dambeeyna waaba ka xagga uu aaday lahaa, waaba la soo bandhigay. Wuxuu isu diyaarinaya kulanka Real Madrid ee Hilaal 18-ka bishan la ciyaarayo ayuu isu diyaarinayaa Master Simone Inzaghi. Heshiis lagu laatado inuu sixay Sacuudiga halis waade dadkii dhan halkaas loo daldalo macnaha. Marka tababari waa kala soo bandhigay. Interna saacad ugu dambeeyay Fabregas bay ka daba maqnayd. Fabregas marka go'aan ayuu gaaraya saacad soo aadan hadduu Inter aadayo iyo hadduu Como sii joogayo ya, go'aan cad ayuu gaari doonaa Fabregas. Marka Inter De Zerbi oo tababaro Premier League aan xoogaa kasoo yaabnay oo khatar ahaa, Brighton soo joogjoogay, Marseille Milan ku dambeeyay, Fabregas oo shalay ahaa ay ka doonayaan ka war. Fabregas ayaa laga celiyay Inter ka war ya, waa arki doonaa kolley. War Thiago Motta waa fashilmay. Thiago Motta macnaha Bologna ma ahayd kooxdu watay, Juventus halkan uu ku wareer way raacdeen ya. Marka ma sahlana kooxaha weyn. Marka inuu isgidi waa laga yaaba yirahdo koomada iska joogto dhiiqaha gelin yirahdo laga yaabaa, ama inuu Janis ka qaato waa laga yaabaa Fabregas. Oo hadda Fabregas waa Chelsea iyo Arsenal buu balansan yahay mustaqbalka dhow ay leeyihiin annaga ninkaas u baahanayba taageerayaasha ilaa maalo sida kaayo. De Bruyne wax shak kama taagna, xulkan lagu maqan yahay mooyaane Kevin De Bruyne way ku dhawaaqayaan kooxda Napoli runtii oo halkaa ayuu marayaa. Man City-na Waxa weeyaan iyadana weli waxay ka shaqeynayaan la wareegidda bedelkiisa oo ah ninka la yihahdo Rayan Cherki. Saacad waxay la heshiisay ninka la yihahdo Reijnders, iminkuna heshiis shakhsiga la gaareen ninka lagu magacaabo Rayan Cherki. Sidoo kalena dambeedkii bidxayd Wolves u ciyaarayay arrinkiisu way wadaan ya Nuri. Marka waa ka kolley dhankanna markaad fiiriso Real Madrid, cunugan Alvaro Carreras la yihahdo ayay xiiseynayaan, waa dambeed bidix ninka ciyaara. Ya ninkan maanta ayuu Benfica go-aankiisa u cadeynaya oo ah inuu kaliya rabo ku beerida Real Madrid, halay fasaxuu taagay ninka kahayo. Marka Madrid ninkaasna way dhamaystirayaan. Alexander Arnold oo 10 milyan ay ka bixinayaan Liverpool ay siinayaan si koobka adduunka ninkan u ciyaaro, ya ayaa saacadii ugu dambeeyey markuu xulkan ka dhamaado wuxuu wax walba kasoo qaadanaya gurigiisa, yani wuxuu u guuriya Spain. Saaxiibkiis iyo Jude Bellingham buu agdegayaa oo beri xataa tababarka la tababaranayaan. Marka waxaa lagu leeyahay runtii ninkan shay walba oo hadda Liverpool uu ku haysto wuu qaadan karaa Spain iyo Madrid, alfihiisa wixiisoo dhan ya, laakiin hal mid ayuuna qaadan karin, waa inuu ka tagaa leeyahay gaarigiisa 130,000 jooga ya Range Roverska ah, ya 130,000 gaariga jooga wuu ka tegayaa. Soo sharciga Madrid ayaa wuxuu yahay dhammaan ciyaartooyga Madrid oo dhan inay wada qaataan gaariga BMW oo ay iyagu xaysiiyaan. Ciyaaryahan kuma tegi karo xerada tababarka Madrid isagoon gaarigaas wadan, waa shirkad Madrid heshiis kula jirto. Marka gaarigiisa loo diyaarinaya, gaariga waxaa la Ingiriiska soo tag kaas ama iska gad xaraash. Markaad inta imaanayso gaarigan baa lagu siinaya. Qof walba Madrid tababarku inuu gaariga ku imaada la gaari kale kuma imaanayo, waa heshiis kooxda ninka ay kula jirto. Marka taas waa taa. Chelsea saacad waatay soo bandhigtay ninka la Dylan Delap ay soo bandhigeen, laakiin Delap dhidida ka socda, maxaa yeelay wuxuu yimaaday kooxdii ay ku inkaarnayeen weeryahanada. Nasiib Chelsea ay duceysta, waa Chelsea weeryahan kuma soo baxoba. 22dii san lasoo dhaafay Chelsea 550 milyan ayay weeryahana ku qaadatay, wax ku toosay dhif iyo naadir weeyaan runtii. Inkaartan weeryahana muxuu waxay soo bilaabatay waqtigii Adrian Mutu ayay soo bilaabatay oo kaga yimaaday Parma 15 milyan. Midda kale, lambarka no nine hadduu cunugan qaato waa lambar laga kala cabsado, waa lambar 2 san meel iska yaalo, cid qaadataa laayay arqaata waa laga kala cabsanaa. Waa lambar 9 inkaara laga qabaa, waa laga kala ordaa. Lambarka cuqubada Chelsea lahaa 2 san lasoo dhaaf cid qaadatay ma laha, xataa tan iyo Berig Aubameyang lambarkan cid qaadatay ma laha markuu ka tegay. Marka kooxdan inkaara lagu qabaa. Hadda Adrian Mutu waqtigiisii 2003 weeyaan gool xumada goolinta inkaarta ay ka socoto ilaa hadda waqtigan. Romanianku xilligaas lix gool buu kooxda Premier League u dhaliyay, kadib uu ka baxay kooxda. War kooxda waxaa soo maray kala culus oo weeriyahana caanka ah Yurub iyo Talyaaniga sida Hernan Crespo, Andrei Shevchenko, Spainki Fernando Torres, inta way ku wada fashilmeen wixii laga filayay ma noqon. Kadib Alvaro Morata, Werner kuwii ugu dambeeyay way ku wareereen, xataa Lukaku ku dar way ku wareereen. Calaa marka waxaa lagu leeyahay runtii wiilkan wuxuu kusoo biirayaa Chelsea oo ah kooxba ka inkaaran weerarka. Marka waa sababta ay Chelsea u ahayd in hadday suuqan galayaan rag sida Osimhen oo kale inay doontaan hore kijibaa la falan karaa, iyadoo inkaar lidinka sheegayo oo dadkii dhan aad keensateen inkaar lay qabeen. Hadda cunug yar oo waxaas yani inuu ka bixi karo waa iska cabsi cabsi inuu yani hawsha qaban karo, in ka waaweynaa la keenay qabsi weys jibaalka fala waayey. Marka markaan idin dhahay war niman yahow Ekitike iyo wax noocaas intaa raadinaysiin iyo Delap iyo war nin weyn doonta, lambarkiina sagaalaada iska inkaara, 2 sano lama qaadan, weerarkiina sidiisa iska inkaara oo weeraryahan idinkuma tooso yaa aa ilma ii keysanaysiin. Nasiib wacan kolley fiiri meeshan 2003 kasoo bilow, Mutu kasoo bilow, lix gool kooxdu dhaliyay, zero ah, macnaa waa ku fashilmay meesha. Crespo kooxdu inkastuu siiyey 20 gool oo ku fashilmay. Drogba hidu ahaa ninkaasoo kale islama heli karo. Drogba 104 gool kooxdu dhaliyay runtii. Ya Shevchenko zero ku noqday meesha. Andre waa ninkaas AC Milan ninka waa waday waade ardadkaas inkaara la qabo. Andre Shevchenko ninku haddii uu ku wareeray wareer meesha inkaara taalo. Ya sagaal gool kooxdu loo ku wareeray meesha, zero ku noqday. Anelka wuu ku ronaa 38 gool, ma xuma. Sturridge ma xumeen, 24 gool. Ya Fernando Torres wuu kusoo lacag beelende Liverpool soo qaate, ninkii uu ku wareeray 20 gool kooxdu dhalay runtii. Lukaku zero waa lagu leeyahay runtii. Demba Ba zero kale uu ahaa. Diego Costa wow, wuxuu afiicna ninkaas, xooggiisu isku maamuli jiray runtii, ya khatar uu ahaa Diego Costa. Kadib hadda weeryahan fiican lama hayda moogtahay. Diego Costa kadib wax hadda Chelsea wax mamad lama jiraanba. Diego Costa ka laba gool dhaliyay runtii. Loic Remy la keenay zero, Falcao zero kale, Alexandre Pato zero kale, Batshuayi zero kale, Morata zero kale inkastoo milix dhaliyay. Olivier Giroud xoogaa kaasaa soo ronaaday, Costa kadib Giroud a ugu roonaa 17 gool kooxdu dhaliyay. Wixii ka dambeeyna zero ahayn. War Diego Costa Chelsea ma loogu dambeyn 2004-tii waade. Hal Giroud kadib oo 17 gool kooxdu dhaliyay. Ferry Higuain waa ku wareeray, Bernard, Lukaku, Aubameyang, kuwaan hadda joogo kooxdan waxaa leeyahay runtii weli go'aan lagama gaari karo, way wada cusub yihiin. Jackson iyo indho oo fiicnaashana kagama jeedo iyo gu Janis lama sii mugta cunuga maha la lagu sii diri rabaa. Hebel Washington ka intaan ku arkay wax la dhinaysiin ka war waraa waxa meel inteeda intii ku cabaysiin waa tuu dhahay bakaaro kooxan hayo ur anaa laga kala yiri waxa kan intaas waa inta. Waryahay Cristiano Ronaldo xalay waa tuu shuqulay odagu, waa tuu gool guusha dhaliyay, iska soo afjaray shan ciyaarood oo Portugal iyo German ka badin. Final iminku jooga, koobkan ayuu rabaa wiilkiisa. Hataa waa ka isagoo ciyaa aabihiisa gool dhalnay daawanaya sawirka laga soo qaaday. Cristiano inaba caadi ma aha. Iminkuna sidoo kale wuxuu xalay gaaray goolkiisii 137aad ayuu gaaray xulka Portugal. Taariikhda rag Portugal rag ugu goolasha badan yaa ka kusoo xiga 42 gool ayuu leeyahay runtii xulka. Marka ninkan lama joojiyo, waa wax kale waa weliba waxaa kaa yaabinaya ninkan da-da 30 sano jir leh, haddii uu waayaha ciyaaraha xulkiisa ka bilaabi lahaa xitaa 10-ka nin ee taariikhda ugu goolasha badan ayuu kamid ahaan lahaa xataa xululka ka war. Haddana maanta saa ugu gool badanba 30 leh hadduu ka bilaabi lahaa waayihiisa ciyaaraha. Marka reer Ronaldo waa qalab qaateen wiilkiisana 18-ka May 2025 xulkuu matalay. Odogina waa kan bishii ku xigtay 4-tii June waa ninkii xalay xulkiisa finalka geeyey. Midda kale cunuga xalay Conceição wataan ka yaabay wataan iyo Juventus cunugaas ma iska wada qaadato, maxay usoo fasaxayaan? Asagii aabihiis trainer laga soo raacdeeyey, aabahana Milno tababar u ah waa la raacdeeyey. Wiilkana Juventus ayuu amaha ku ahaa, way iska iska xtaraysa mana yiraahdo cunugana laacib waa de feri. Wiilkaas xal intuu ciyaarta soo galay ayuu ciyaarta dhan bedelay. Waa ninka xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Cristiano Ronaldo taa uu habsiinayo waa u dubi goolhayaa Barcelona. Wiilkaas xalay markuu isagoo gool dhaliyay kadib goolka bareeja ka dhigeen, gool kale ay kaysteen, ciyaartu way badiyeen. Guushii xalay wiilkaana keenay. Guushaan guushii ka horeysay aabihiisaa keenay. Tusaale ahaan markii ka horeysay waade ilaa hadda shan ciyaar lasoo dhaafay Germany Portugal ciyaareen, Portugal kama badin German. Markii ugu dambeysay marka oo markaan xalay ka horeysay ay Portugal ka badiyeen German waxay sanadii 2000 Euro way ahayd. Wiilkan aabihiis Conceição ayaa hadda ka dhaliyay maalintaas German tan iyo 2000. Marka kadib aabihiis ninkan hadda ka dhaliyay kuwan ciyaar walba oo markaas kadib German iyo Portugal ciyaaray German aa badinayay oo Portugal mana badinayn ilaa xal laga soo gaaray. Wiilkiisii ayaa ka dhaliyay kuwan gool oo ciyaarta bareejiyay, kadibna ciyaarta ay badiyeen. Labada guulba feri waxa weeyaan reer Conceição ay sameeyeen 2000 ilaa 2025. Markaa markii ka horeysay ay Jarmal ka badiyaan 2000 ahayd, aabaha wiilkaana saddex dhaliyay. Markii markaas kadibna oo hadda ay badiyeen xalayna wiilkiisii ayaa gool dhaliyay oo guush u keenay nimankan kadib ilaa tii Ronaldo mar dambe uu dhaliyay runtii. Dhinaca kale Wars oo Liverpool ay doondoonayso, inkastoo xalay gool dhaliyay runtii, haddana waa laga badiyay tiimkiisa. Ronaldo xataa sawirka Ronaldo ku dabaaldegaya soo qabanaya xitaa. Yaa ninkan xalay ja ciyaartooyga Premier League waa isgaleen ka ciyaara wax weeyaan, waxay isku dhaceen Bruno Fernandes. Mar buu tackle ku sameeyay Bruno Fernandes, mar bay haddana isku qayliyeen, mar Fernandes isgaleen. Ja ninka waxaa leeyahay kusoo dhawo Premier League. Ya ja waxay taageerayaasha Liverpool soo dhaweeyeen ninkan kulkuleelkiisa inuu ka bixi karay leeyihiin halkan Premier League. Midda kale Jerome Boateng, difaacii hore ee Germany, wuxuu ku maadsanayaa Germany oo macnaha faquuqaya Antonio Rudiger. Maalid waxay keeneen mataqaan, waxay yiraahdeen dadkan madmadow dhan iyo dadkan ajaanibta ma xulkeen laga saaray yiraahdeen. Marka hadda waxa ku maadsanay wuxuu yiri Rudiger la'aan buri ya ka warama la yiri macnaha Jarmalow macnaha xal walidi ka badi baa la yiri macnaha ninkan wuxuu mudnaan siinaya Antonio Rudiger hadda dhaawac ku maqnaa. Midda kale waxaa aad loo amaanaya Vitinha. Toddobaadkii dhawaa Champions League la qaado tiimkiisa xalan bedel ciyaarta markuu soo galay waa tii ay ciyaartu ay guuleysteen Portugal. Weliba aan labada gaagaaban waa ka yaa mugta kii kale bedela mooyaane João Neves labadooda isu keen labalay ahaan lahayd isla ciyaar lahaayeen kuwa bishii koobka la qaaday weeyaan. Portugal marka laba gool ayay ku dhaliyeen 10 daqiiqo markuu Vitinha ciyaarta soo galay. Ninkan khatar waa wax kale. Sacuudi waxa uu ku jiro ninkan ragga khadka dhexe ugu fiican iminka dunida. Pedri number 1 ah, Declan Rice laba ah, Valverde ku xiga, Alistair Vitinha shanaad buu joogaa, Barcola, Nicola Barella raade lixaad, Kimmich toddobaad, Bruno Guimaraes sideedaad, sagaalaad Gravenberch, João Neves 10aad bisna ku jira. Portugal rag badan baa usoo baxay de ya adoo dukaan wax koob adduun ku waayo duurkiisa galo. Van Dijk ayaa number 1 jooga difaacyada ugu fiican dunida maanta. Saliba ku xiga, Rudiger ku xiga, Gabriel, Bastoni, Cubarsi, Marquinhos, Konate, Morilla iyo Dean Huijsen oo Madrid minku qaadatay. Mbappe ayaa weerarka ugu fiican dunida number 1 ah, waxaa ku xiga Lewandowski, Harry Kane, Haaland, Lautaro Martinez, Isaac, Alvarez, Gyökeres, Gracie Griezmann baa kusii xiga runtii, kuwaasna waa ka. Still Man City xagada way soo dhisaysaa, waxa weeyaan xagan ciyaaryahan culus bay kaysanayaan. Ogow, Man City saddexdii season lasoo dhaafay still waa kooxda ugu dhibcaha badan Premier League weeyaan. Arsenal baa kusoo xigtay, bal fiiri si u dadaalaysa, bal fiiri dadaalkoodana wax kuma tarayaan. Halkaasna Liverpool Man City jiftay aragtay iyaga horyaalka dafaya. Ninka la yihahdo Gavi, PSG ayaa anigu rabtay ku leeyahay, laakiin ma dhacaysa midaayo, maxaa yeelay anigu halkan baan deganaan ku dareemaya, halkan baan ku haystaa wuri. Macnaha riyadeeda iyo rajadeeda waxay tahay in Barcelona aan joogo waqtigii inta ka dhiman oo dhan. Kooxdan wuxuu leeyahay waa kooxda nolosheeda, wax walba ayaan u sameynay halka aan ku joogayo. Waliba tagtaag uu dareemay cunugan booskiisa loo yaabo. Saawudi xataa wuxuu maalaxas wuxuu ka cabanayay dadka qaar waxay ii arkaan buri inaan iska ahay gabgable xoogsata, inaan Bruno meesha ku aqoon, xirfad aan lahayn. Saawudi sidoo kale wuxuu yiri, mataqaanaa yaa ma aqaan wuri, dadku waxay anigu igu neceb yihiin, u neceb yihiin buri habkan u ciyaaro, testa dhulka la galaa, dadku ku dirdirsanaa. Yaa wuxuu yiri dadku wuxuu yiri yaa waan fahansanay wuri inay neceb yihiin buri habkan u ciyaaro. Maantana khajajac socoto cunuga moogtahay. Marka intaasna waa intahay. Kolley La Liga xagga dambena waxaa la saadaalinayaa in Madrid ay ku guuleysan karto, Barcelona labaad ay soo geli karto, yacni chance ugu badan waa ka 2 sano ka horna waxaa ciyaaruhu Madrid ka tagay runtii Benzema, ma ilaawi karto waqtigiisii, 354 u dhaliyay, 151 caawiyay. Seasonkan laba League Cup ayuu Sacuudiga ku qaaday. Kooxda waa dhistay ninkan, xidig sanadka ugu fiicanna Sacuudiga loo doortay. Karim, nabadgelyo.